Waa dhownahay, waana ku mahadsantihiin martiqaadkiina iyo xog wareysigiina aad noogu yeerteen. Aadaan ugu faraxsannahay. Annagana runtii dhiirigelinayba noo tahayba in aad noo wareysataan ood noo yeertaan ood wixii meesha ka jiran aad wax ka ogaataan. Waxaan si aada ugu faraxsanahay mar walbo inuu khabiir idin dhex fadhiyo oo xogta wasaaraddana wax badan ka og. Su-aalahaad i weydiin doontaana inta badan isagu ka jawaabi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Aad aan idinkaga mahad celinayaa.
Ambassador, waa fiican, fadhiisan kartaa, waa dhegeysan kartaa.
Portfolioda guddiyada aysan qasmin. Guddiga waxaan kusoo kordhinay sida ay tahay shaqadaanada inaan su-aalo idinka weydiino, idinkana aa warbixin naga siisaan halkay wax idin marayaan. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha shaqooyin badan ee dalka u yaa waxaan idinkugu yeernay sida uu qabo xeeroosaadka Golaha Shacabka in bal aan maanta iska wareysano wixii ay howloo jiro.
Maaday inaad bal waxoogaa overview naga siiso howlaha idiin socdaa, caqabadaha jira, sida wax yihiin, waxaan doonayso in guddigu idinka gacan siiyo. Markaa kadib ayay su-aaluhu noo bilaaban doonaan, insha Allahu tacaala.
Aada u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Berigii hodhoweydaan kulannana waa aan soo gudbinay qorshe howleedkeenna aan ra-iisul wasaaraha la saxiixnay. Waxaana qorshe howleedkeena ka mid ah hal sano horta inaan bal la saxiixnay ra-iisul wasaaraha. Markaasna waxaan u aragnay inay priority ay leedahay intaan hadda aan soo koobnay. Waxayna ka mid ahaayeen shan topic iyo ahaa dhamaystirka heshiisyada ganacsiga bilateralka aan leenahay dowladaha iyo dhamaystirka xeerarka horumarinta ganacsiga oo kan labaad ahaa, iyo mid saddexaad oo dhiirigelinta shuruucda soo nooleynta warshadaha iyo warshadeynta inaan xoogga saarnay ahayd. Tan shanaad oo ah taya dhowrka, sidii loo xoojin lahaa oo loo horumarin lahaa. Midda ugu dambeysa oo shanaad waxay ahayd dhiirigelinta ganacsatada yaryar iyo iskaashatooyinka. Shantaas ayaan ra-iisul wasaaraha aan commitment kula galnay inaan bal wixii aan markaas ka qaban karno, Ilahay noo fududay, aan ka qabanno. Haddaan ku hormaro dhamaystirka heshiisyada ganacsiga ee bilateralka ah ee aan ilaa inta aan joognay aan wax ka qabanay, waxaa ka mid ah, horta haddaan idiin dulmaro, waa Tebe oo Turkiga iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya, Soomaaliya Egypt iyo Som Sudan, Som and Sudan mid ah, iyo Som Uganda mid ah, iyo COMESA iyo AfCFTA-ga iyo Initiative Horn of Africa Initiative, ETZ oo ah, maxaa la dhahaa, EAC oo East African Community iyo WTO. Heshiisyada oo ganacsiga ku saabsan oo ahaa. Haddaan ka hormaro Entebbe, waxba waa laga qaban waayey, sababtoo ah requirementska uu wataa waxaa ka mid ah in canshuurta la mideeyo dalka, dastuurka dabcan la dhammaystiro, bla bla, wax saas oo tiro badanoo hadda aanan ka gaarin. Kaas marka waa yara dabran yahay, laakiin Soomaaliya iyo Egypt midka ah waa dhammaystiran yahay. Golaha wasiirada waa saxiixeen, way ansixiyeen. Waxaa haray keliya inta la tago Egypt inaan saxiixno, aniga wasiirka soo kale saxiixno besaa haray. Som Sudan asna sidoo kale waa wasiirka iga horeeya dhameeyey.
Isagana saxiix bas u baahan yahay waa, laakiin golaha wasiirada wuu soo maray. Som Uganda oo bilateral ahaa isagana waa aan saxiixnay, waana la ansixiyay, golaha wasiirada wuu soo maray. Heshiisyada kale ee u baahan in la keeno golaha wasiirada waxaa ka mid a COMESA ee golaha baarlamaanka aan dhihi rabay, waa COMESA iyo AfCFTA ga, African Free Trade midka ah. Labadaba golaha wasiiradu way soo ansixiyeen. Saad ogtihiin, labadan sharci baarlamaanka 10aada wuxuu ku celiyey golaha wasiirada. Deetana waxaa la yidhi bal processkii kow hala soo bilaabo. Annagana waxaan u dirnay arrimaha dibadda, wasaaradda ganacsiga, garyaqaanka guud aan soo marsiinay, golaha wasiiradan marka dambe kusoo celinay, waa la ansixiyey. Waxaan u malaynaa kala fadhigan hadda ugu horreeya mid ka mid ah in ajandaha lagu soo dari doono. Heshiisyada caalamiga ah noocan oo kale ahna, COMESA iyo AfCFTA ka, dabcan waa ogtihiin, waxaan u malaynaa inaan waxba laga bedeli karin, inaan sidiisa ku qaadano iyo inaan sidiisa ku diidno aan dhahno baarlamaanka diida la yiraahdo. Labadan heshiis AfCFTA gaan soo hormarin doonaa, kan kale dib aan u dhignay, sababtoo ah waxaa ka ratibmayo midkan arrearsa ka ratibmaysa. Macnaha haddaan membership, full membership haddaan noqono, lacaga aa ka ratibmi doonto. Maadaama aanan u diyaarsanayn maanta suuqaas COMESA inaan ka faa'iidaysano, inay lacagtaas ayna fuushaan xoogaa ayaan dib isaga dhigaynaa. Laakiin AfCFTA ga isaga waxba kama ratimayaan, waa African Union ka. Waxa African Union nooga waajib noqonaya unba asagana nooga waajib noqonaya. Marka arrears ma laha asaga. Marka midka hadda aan rabno inaan soo gudbino waaye.
Waa warbixintaadana waa runtii aagagaa taabatay shanta aagee sanadkan aada qorshe ku ahaa inaad ka shaqayso oo u badan heshiisyada iyo xeerarka iyo shuruucda u badan. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Su-aalahayga waxaa kamida oo aan ku weydiinayo, dabcan hadda waxyaalaha aad sanadkan aad qorshaha ku ahaa waxa ugu badan xagga shuruucda iyo xeerarka, laakiin shaqooyin kale oo wasaaraddu qabato oo dabcan ganacsatada Soomaaliyeed iyo muhiim u ah ayaa jira. For example, su-aasheeda koowaad waxaa weeye, dalkee ayay Soomaalidu ka soo qaadataa badeecada ugu badan ka soo gadataa? Saddexdaa dalee ugu badan badeecada ugu badan ay Soomaalidu ka soo gadato, boqolkiiba trade balancega maxaa inaka taga saddexda dal? Haddii for example dal one laga uu 100 milyan oo kale badeeca gaadhaysa aan kasoo gadano, inaku maxaan geynaa? Sidaasoo kale dal two iyo dal three. Soo dhawo, wasiir.
Indonesia number two ah. Dadku inta badan waxay moodaan meeshaas ma fahansano. Number two Indonesia ah, number three India, number three, number four waxaa isku haysta deertaan Turkey iyo India ayaa isku haysta. Inkastoo aanan helin oon dekeda aanan ka helin, maxaa la dhahaa, tajiila wixii aan uga baahnayn dekeda, inkastoo aanan ka helin oon xataa isku dayno runtii inaan bal aan helno, maxay ahayd toy, maxaa la dhahaa, bill of ladingka inaan helo si aan u ogaano oo aan statistical usoo saarno dalalka wax badan nooga yimaadaan. Oo for security purpose waxaa la yidhi bal hala koobo, yaan cidna lala wadaagin. Taasaa marka waxay keentay inaan xoogaa gaab yar oo meeshaas ka yimaado, oo si maadaama argixisada lala dagaalamayay gacmihiiyaa batay, cid wax lagu aamino yaa la waayey. Hay'ado badan oo markaas heli jiray oo dekeda ka shaqeynayay ayaa loo wada diiday. Dabeetana markaan imid tiyaan la kowsaday anigana, marka wasaaradda lama siiyo ilaa hadeertaan. Laakiin waxaan rajayn doonaa Ilahay idinkiis hadda markay bilaabato tayadhowrka 1st August wixii ka bilowda annagu nagu soo dhici doonaaba marka koowaad Ilahay idinkiisa. Markaasaan accurately aan sheegi karnaa wax aan kala soo degno dal kasto. Laakiin in general hadda waxaan ogaanay sanadka 2022da China waxaan kala soo degnay lacag dhan 1 bilyan iyo 49 milyan ayaan kala soo degnay. Annaguna waxaan u dhoofinay 8 milyan oo dollar aan u dhoofinay. Just waa $1, less than $1 wax ah.
1%.
Waa ka yar, One maahan, 0.01% aan u dhoofinay. Waxyaabahaan dhoofinana bey-adaa ka mid ah, xabagtaa ka mid ah iyo sisinta, waxyaabaha intaas keenay. Dalka labaadna Indonesia waay. Indonesia wuxuu noqday dalka labaad, sababta waxaa laga keenaa waxyaabaha aan xiranno oo sida macawiisyaha iyo koofiyadaha iyo all stationaryga, wax allaal wax stationary ah meesha laga keeno waaye. Hindiya sidoo kale iyadana cuntada caadigaa laga keenaa iyo dharka iyo waxsaase. Turki waxaa u badan baastada iyo biraha oo iyo dawada ayaa ugu badan. Marka afartaas dal ayaa ugu badan hadeertaan aan wax kala soo degnaa.
Ahaan innaka maxaa ina ka taga? For example, dalalka aan weliba aan interestiga ku ahay waxa weeye kuwa inoo ku dhow ay kamid tahay Ethiopia iyo Kenya, oo badeecooyin qariban inoo ka yimaadaan, ama uu wax badeecadaha ugu badan inoo ka yimaada qaadka uu kamid yahay, bulshadeenna runtii dhibaato ku ah. Maxaa inaka taga si sahlana badeecadeenu ku tegi karto maadaama aan xuduud leenahay? Qodobka labaad waxa weeye, maxaa adeega hoos siisaan ganacsatada Soomaaliyeed ee adduunka wax ka soo gadanaysaa? Wasaaraddu maxay adeega hoos siisaa oo u sahlaya in ay dalalka adduunka la soo macaamilaan?
Kenya maxaa naga soo gala iyo maxaan u dhoofinaa? Kenya dabcan waxaa naga soo gala waa unqaad, wax kale oo naga soo gala hadda aan ogahay ma jirto. Waxa kalena waa informal, waxaa nooga yimaada waa wax informal ah. Annagana sidoo kale wax informal ah aan geynaa, xuduudaha ka gudbinaa. Sokorta iyo bagaashka iyo waxaad moodaa inay noodistan inay nagu tiirsanta annaga. Xuduudka Balaxaawo maalin lowda assessment aan kasoo sameynay iyo Ceelwaaq iyo Doobley, waxaa ka gudba qutul daruuriga iyo dharka la xirto, intaba waa ka gudbaan oo Soomaaliya laga qaado, laakiin Somali product ma ahan, oo waa wax annagana intana loo keenay, annagana aan dhoofino waaye. Laakiin iyaga wax nooga yimaada hadeertaan oo faa'iido leh ma jirto oon qaadkaas ka ahayn.
Maxaa sababay in shaqooyinka qaar ee u baahan ka tala bixin qaran ee waajibaadka annaga ah in aada guddiga kasoo tala bixin weyso?
Horta annagu aan u haysanay haddii ay tahay dee nala socodsiiyana waa aadan ugu faraxsanaan lahaa haddii laydin helaayo. Aniga waaba ii fiicnaan lahayd ba, su-aalahana iga yaraan lahaa mugta. Marka toosintaas waa yeelnay Ilaah idinkiisa. Wixii horeo naga halaabay noo cudurdaara, wixii dambe bal aan ku baraarugeynaa Ilaah idinkiisa inaan idinka qayb gelino wixii saas oo kale. Hadda waxaa soo socdo oon sii daynay, maxaa la dhahaa, localkii yaan hadeertaan xayeysiin saarnay. 45 beri kadib marka lasoo apply gareeyo waa idin yeeri doonaa, goobjooga ka ahaan doontiin sanduuqyada marka la furaayo, sida loo kala guuleystay idinkaa insha Allah goobjoog ka ahaan doona. Tii hore internationalka haddayna dhaaftay noo cudurdaara insha Allah waa.
Maxaa kaloona loogu bedelaa adduunka kaleeto? Waxaa loogu bedelaa markii canshuuro ama lacag badan inta laga qaado ama wax badan laga dhoofsado wadanka wuu yimaadaa tababar ciidan, waxyaabo kale loogu bedelaa, ama haday noqon lahayd dhismayaal wadooyin ama waxyaabo badanaa jiro oo wadamada loogu bedelo. Mana jirtaa in ganacsatada Soomaaliyeed ee kasoo dhoofsata dalalkaas, haba ugu badnaadeen, ay wataan baasaboorro ajnabi ah, ay kusoo dhoofsadaan magacaas oosaba kusoo bixinba magaca Soomaaliya, sida dalalka dariska ah in ay wataan Kenya baasaboorada Kenya, baasaboorada Soomaal wataan ay sheegeen Ethiopia, wadamo kale ay wataan?
Safiirka China iyo Indonesian la fadhiistay, su-aashaasaan weydiiyey. Simple question, simple answer ay siiyeen. Intee idinkaga dhisnay dheheen, wax inteen wax idinkaga dhisnaa?
Si fiican. Maxaa idin qaban?
Maxaan idin qaban? Macnaa maya, security ma haysaan, laami aan idin dhisaynaa tusaale ahaan inta ilaa iyo fulaan oo kale aan idin dhisaynaa, laakiin security ma haysaan wax idinkaga dhiso. Waxay dhaheen waxaad abuurtaan space aan lacagtaas aad nagu leedihiin aan idinku siin lahayn abuura. Obviously saasuu dhahay ninka China ka socday, safiirka China. Wuxuu dhahay waxaan dhisnay Tiyaatarka, isbartiimada, Isbitaal Banaadir aan idiin dhisnay, ilaa haddeertana waa taagan yihiin, iyagoo ka fiican aan dhisi karnaa, laamiyaal aan idiin dhisi karnaa. Marka waxay dhaheen, laakiin space ma haysaan, mar walbana annaga diyaar aan idiin nahay infrastructures. Ninka Chinaha anaa u tegay, ninka China kan safiirka, laakiin Indonesia asaa isoo doonta aniga, asagaana intaas ila yimid. Nima inta lacag intaan la eg ayaad naga soo dhoofsataane, in return maxaan idin siinaa? Dee waxaan dhan haddii infrastructure aan u baahana, dee ma haysiin waaye, macnaha maxaa la dhahaa, amni ma haysaan waayahay, booliis iyo balnaba sugidii wax nooga tababara. Hay-adihii markaas ku shaqada lahaa ayaan u dirnay. Marka dowlad kasto way rabtaa meesha ah baasboorka Kenya lacagta haddayta aan sheegay ay ahayd 1-ka bilyan iyo 49-ka milyan in la eg oo Xamar timid ayaa Etoobiya Kenya loo rajiis gareeyay. Macnaha waxaa laga yaabaa $3 bilyan inaan China kala soo degin, laakiin half ka mid a Kenya iyo Etoobiya loo rajiis gareeyo maadaama ay wataan, maxaa la dhahaa. Waxaan kala hadlay safiirka maalinka dhaweed, waxaan ku yidhi, nimayahow, baasaboorradeenna dadka ganacsatada ah lacagta wata fiisaha u fududeeya. Waxaan rabnaa inaan idiin list. By the way, ra-iisul wasaarahana waa la wadaagay si macnaha lacagtaas Kenya loo rajiis garayna ay dowladda Soomaaliya u hesho. Waxaan ra-iisul wasaaraha aan la wadaagay in dadka baasboorka ajnabiga wato waxay ka heli lahaayeen baasboorkaas kan looga sameeyo, oo dowladaha aan soo sheegnay waaweyn aan dhahna ganacsatadaas listigaanay leeyihiin, sida hadda xildhibaanadu markay Nairobi uga degaan ba loo saxiixo, inaan inta airportada caalamiga ee dowladahaas dhigna dhahna dadkan ganacsatadeena waaye, u fududeeya inay dalka soo galaan, on arrival oga dhiga inaan dhahno. Taasna ra-iisul wasaaraha dabcan ka shaqeynaya haddeertaan, laakiin lacag inta aan sheegnay ka laba jibaaran yaa dowlado kale loo diiwaangeliyaa, Soomaaliyana ay qayb ka yihiin.
Maalin dhowd waxaa jiray cabashooyin tiro badan oo ganacsatada qeybta dhoofka kasoo yeereysay. Cabashooyinkaas manala wadaagi kadhaa runtii wax ay ka cabanayeen iyo wax ay kaga jawaabtay wasaaraddu?
Dad waxaa jiro caadaystay inay keenaan qashin dalkan, waana kaa qaylo dheer yihiin. Hadhow marka oo la yidhaha sharci ha lagu dhaqmana, way kaa qaylo dheeraana, waa wareydoodaa soo horeysa. Daawada dalkan la keeno waa ogtihiin, qualitygeeda waa la ogyahay. Maalin dhoweed Bakaaraan tegay, dad xasuustaan inaad meelaha Bakaaraha. Marka waxaan u tagnay markii hore waxay ahayd inaan soo qabanno dad bur tumaayo, meel bur lagu shiidayo, bur biyo soo galeen oo la shiidaayo. Markaan tagnay inaan baahino waa noo suurtageli wey, sababtoo wax oo waxay noqotay macnaha in fulow lagu sameeyo, dad badan loo soo xirxiro ay loo baahday. Marka sidaasaan uga baaqsanay. Nin macnaha sun keenaya haddii la yidhaahdo suntan ma keeni karto, waa qaylina. Marka adinkan garab idinkaga rabnaa dadkaas qaylinaya. Dadka nin hadda maanta haddii la yidhaha hal isbaaro, ninaan wax isku tuhumaynin macnaha ma cabaadayo. Ninka cabaadaya haddaad aragto waa nin wax isku tuhumaya.
Oo dhoofa oo xajka ah, xoolahaas cadadkooda mana la wadaagi kadhaa inta wadanka xoolaha ka baxay wadanka? Waxaa jiri jirtay in xoolaha wadanka ka baxa ama Sacuudiga ugu bato in la soo celin jiray. Sanadka waxaa moodaa inaan waxba la soo celin.
Xoolo badan ayaa dalka ka baxay. Waxaan u malaynaa xoolahaasu inta badan waxay ka dhoofeen Somaliland. Tira koob gooniyana kama hayna annaga, laakiin sababta loo soo celin waayaan ka jawaaba. Laakiin sababta markii hore waa la isku qabsan jirayoo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo waxbaa shirkadii waxbaa isku qabsan jiray. Markaan annagaa tanaasulla, marka waxaa loo soo celin waaye, waxaan dhahnay iyadoo aan ka faa'iidaysanaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu booqday dabcan Sacuudiga iyuu soo fasaxay xoolahaas oo yidhi xoolahaas sidaa u qaadan jirteen ha loo qaato. Marka laakiin requirements ay hadda ay soo direen oo yidhaahdeen hadda kadib sidaan ha lasoo sameeyo, oo ah in lasoo marin doono quality control, in lasoo marin doono. Maalin dhowd waxay sameeyeen intay yimaadeenay laba kambani oo Soomaali ah oo hadda kambanida kaga soo sheekeeye ah iyay Waxay siiyeen hilib, hilibay dheheen noo baara. Hilibkii la baaray, result wuu soo saaray. Way qaateen hilibkii, xaggay la tageen, isla resultiguu soo saaray. Feedback ayna soo siiyeen, waxay dhaheen nimankaas waa niman laisku halayn karo, hadda kadibna ayagaan soo marsiinaynaa wixii aan u baahana. Aada umahadsanta.
Shaqaale Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh shaqo ayaa intaad shaqa ka eriseen aad qorateen shaqaale idinka ku hayba ah, gaar ahaan mudan wasiir, adiga iyo agaasimaha guud tayadhoorka. Caddaymin waan hayaa haddii loo baahan yahay. Mar inaan magacaad ka sheega, laakiin waa tukra, waa ku awooddii baa isticmaasheen. Waxaad qorateen shaqaale labadii adiga wasiire iyo agaasimaha guud tayadhoorka ku haybadda, qaar la taliyaa leh, qaar la taliyaa sare tayadhoor, qaaraba imaadinba aan imaadin shaqo mishaar qaat. Waan hayna cadeymaha. Midaad sheegaysa ataaji, dad qaar waxaa ku jira idinka inkay qaraabo tihiin, maaha haybad. May sug, wax wadan ku sheega. Okay, nepotism. Wasiir waxaa tahay, nin wasiir baa tahay. Nepotism ma garani? Do you know nepotism? Markaad qalinka hays si tuhunku soo gelin, walaalka iyo walaasha lama qoro. Nepotism. Okay, waa ka soconaa su-aashaas. Haye, cadeymo kale bartaa ma magacaaba dadkaad qortay?
Falay oon shaqaale eriyey, maadan sababayn shaqaalahaas la eriyey ku ay yihiin oo hebel macnaha ma wasaaraddaa laga eriyey mise tayadhoorkaa laga eriyey iyo maadan sheegin. Shaqaalaha ku meel gaarka ee aan ku eedoobay, horta shaqaale waxaa la yidhahda kahorna waa idinkaga jawaabay oo shaqaale nin xuquuq leh waajibaadna saaran yahay waay. Dee nin kaar iska sita oodan aqoonin waxa meeluu ka yimid. Waxaana nagu baraarujiyey arrintaas annaga markii dad la qabtay kamida dadkaas. Kaararka dadka wasaaradda kumeel gaarka ah laba kamida markay eedaha amnigu ay qabteen oo nalala soo xiriiray, markaas annagana aan dagaal galnay ee ahaa akown xiro, akownadii inaan xirno iyo ganacsatadii wixii markaan galnay aan ragnay, waxaan isdhahay nimankaan maadaamaysan qaadanaynin wax xuquuqaysan markaan aysan ku lahayn, iska sii daa. Saasaa horta nagu kaliftay. Weliba waxaana lagu qasbay, heeda amnigu nagu qasbeen inaan kaamirooyin ku xirno wasaaradda laamiga iyo maxaa gudaheeda ilaa dhabarka dambe kaamirooyin in lagu xiro. Waa ku xirnay. Marka dagaal aan galnay iyo xuquuq la-aan dadkaana ahoo iyagiina la qabqabtay qaar ka mid ayaa shakigaas dhaliyey. Saasaan horta u fasaxnay nimankaas. Haddana diiwaankooda waa la hayaayo oo waraaqdooda waa la hayaa, haddii in case loo baahdo oo hadhow la yidhaha shaqaala la qora, waa dadka ugu priority fiican ay noqonayaan. Taasna waaba ku eedoobnay oo horaan uga eedoobnay.
Qof aniga ama xildhibaan aanu ahay ama constituencygayga uma diidi karo inuu xuquuqda uu dalka ku leeyahay helo, uma diidi karo. Laakiin openly inaad tiraahdo qaraabadaydan qoraya waa arrin aan rabo inaad guddiga hortiisa apologize ka bixiso, si dhallinyarada Soomaaliyeed ee banaanka jooga qalbigooda u fayoobaado, ay u ogaadaan xafiiskaagu inuu dadka u siman yahay. Kolley dowladduna policy bay leedahay oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ugu xaqsooreyso shaqooyinka soo baxa inay fursad helaan. Marka anigoo ka xun, haddana adigana way ku wanaagsantahay, guddigana way wanaagsantahay inaad ereyga apologize ka bixiso oo tidhaahdo xafiiskayga iyo wixii fursadaha ka soo baxaa waxay u furan yihiin Soomaaliya oo dhan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed shaqa la-aanta. Anoo kaa codsanay, waa mahadsan.
Wasaaradda ka shaqeeya ee aan ku afceliyey xildhibaanka ee ah waa macnaha qaraabada aan qoraa, waxaan raaciyey markii waxaan umaleynaa inaydan maqlin haddaanan ku xadgudbaynin cid kale aan raaciyey. Marka qofka qaraabadeyda ah xuquuq uu leeyahay haddii uu boos helayo iyadoon qof kale la dulminaynin, laakiin si guud aan uga cudur daarana arrinkaas. Waa idinka raaligelinaa inaan loudly adinka iyo dhegeystayaashiinaba inaan ka cudur daarto arrinkaas. Rag iska dhici iyo maxaa la yidhi, rag baan iska dhicinayay, laakiin shacabka Soomaaliyed waa ii siman yihiin. Dadka aan qaraabada u ahayna xuquuqda ay dadka kale leeyihiin ayay leeyihiin iyagana oo wasaaradda ku leeyihiin iyo meel walbaba. Marka si gaara saaxiibkii waa ka raaligelinaa haddii uu warkaas iyo guud ahaan dhegeystayaasha iyo guddigaba waa ka raaligelinaa arrinkaas. Aad waa mahadsantihiin.